Mudan madaxweyne, ku soo dhawaaw ururka lixaad, guutada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo salaamtada u diyaara.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo kormeer ku tagay xerada ciidamada kumaandooska ee Gorgor ayaa kula dardaarmay inuu diyaar garoobaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada Galmudug.
Waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo, laga bilaabo bishaan waxaa bilaabanaya howlgallo intii hore ka xoog badan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinkaga haysaa inaad qorraxda u taagan tihiin, inaad u taagan tihiin qabowga, adinkoo duruuf adag ku shaqaynaya xaqiiqdii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Xilliga oo gaaban waxaan idinkugu imid inaan idinku wargeliyo howlgallo cusub oo bilaabanaya, shaqadii hore aad soo qabateen iyo deegaanadii aad xorayseenna inaan idinkaga mahad celiyo.
Madaxweynaha ayaa ciidamada huwanta uga mahad celiyey sida har iyo habeen ay qorraxda uga taagan yihiin sida shacabka Soomaaliyeed ay nabad ugu seexa lahaayeen.
Waa ka warqabaa, ciidamadan waxay ka soo dagaalameen gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug. Dhammaan shaqooyin qiimo badan oo aad ummaddiinna u qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay madaxdii Galmudug. Madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug waxay isla garteen in howlgalkii Galmudug ka socday lasii laba jibbaaro.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dhowaan si wadajir ay u bilaaban doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka, shacabka intaasoo iskaashanaya inay degmooyin cusub u dhaqaaqaan, howlgalkii horey u socdayna lasii laba jibbaaro.